Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Maxamed Sheekh Maxamuud Dhuubey, oo kaashanaya odayaasha dhaqanka, saraakiisha hay'adaha amniga iyo madaxda sare ee dowladda Hirshabelle, ayaa ku guuleystay in la faxo gaadiid muddo 3 bilood ah ay haysteen dad maleeshiyaad ah, kuna haysteen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gaadiidkan ayaa loo haystay tabasho la xiriira eedeyn ah in wax laga dhacay, taas oo keentay in maleeshiyaad si sharci darro ah u afduubtaan gaadiidkan xilli ay ku safrayeen wadada isku xirta gobolada dhexe ee dalka. Munaasabad kooban oo ka dhacday afafka hore ee saldhigga booliiska degmada Matabaan ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyay gaadiidkan dadkii lahaa. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha nabad sugidda degmada Matabaan, Kaafi Tashaday, isaga oo faahfaahin ka bixiyay sida loo helay gaadiidkan iyo doorkii ay ku lahaayeen laamaha amniga.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo gaadiid ayaan ka hor la afduubtay oo deegaanka ninka la yidhaahdo Qodqod yaalay oo aan soo wareejinay. Waxaa la keenay degmada Matabaan. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo dadkii iska lahay si dhib la'aana in loogu wareejiyo maantay oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha koowaad 2026-da, maalin Isniina. Si dhib la'aan ayaa dadkii iska lahaa muwaadiniinta ah loogu wareejina haddii Ilaahay idmo. Faryaalkoodiian haddeetaan wareejinay, dadkii iska lahay oo muwaadiniinta ah lagu wareejiyey.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo xubno ka socday guddiga gaadiidleyda oo iyaguna goobtan ka hadlay ayaa xusay in arrintan lagu xaliyay wadatashi iyo isfahan, isla markaana u mahad celiyeen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay raalli ahaada, inaysan mar dambe idiin laabanna waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Maantana waxaa weeye sida aan dareemaa 2026 bishii koowaad 26-keedii, yoomal Isniin, ayaan waxaan ku wareejinaynaa baabuurtaas degmada Matabaan. Waxaana ku wareejinaynaa dadkii iska lahaa oo milkideeda lahaa.
Cid kastana doorka ay ku lahayd aan ugu mahad celinayna, hadday amni tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dadka bulshada noocyadeeda kala duwan tahay. Qof kastana dareenku meel adigu ka joogay deegaankaas dhibaatada iyo culayska saaraay oo gaadiidkaas quseeya iyo dadka naftirkooda dhibaatadu ay ku haysatay oo gaadiidkooda uu ka maqnaay. Ilaahay wuxuu maanta mahaddiisa inaan maanta ku guuleysanay in dib loogu celiyo gacantoodii gaadiidkoodii, annagoo furihii ku wareejiyey guddoomiyaha gaadiidleyda Mudane Baryare oo door shariifa isaguna ku lahaa gaadiidkaas in lasoo wareejiyo, arrintiisana laga qaayo gaaro.
Meeshaan gaadiida in muddo ah ku afduubnay meel la yidhaha Qodqod, furayaashiisaa laygu wareejiyey, nabadoonka beeshaa igu wareejiyey. Waa mahadsantihiin. Badi maayo aniga hadalka, wixii aan ka hadli lahayn amniga ka codsan lahayn ayagaa ka hadlay oo yiray hadda kadib ma dhici doonto, odayaasha dhaqanka iyo taliyaha nabad suguduba. Marka waxaan codsanaynaa oo rabaa inaan mar kale ku kabo inaysan soo laaban gaadiid ama dad in lagu afduubto degmada Matabaan iyo inta hoos tagta. Marka waana mahadsan yihiin, waana u mahad celinayaa.
Dadkii lahaa gaadiidkan oo iyana munaasabadan ka hadlay ayaa si gaar ah ugu mahad celiyay maamulka degmada Matabaan iyo laamaha amniga.
Ka howlgashaba waana qaabilnay, waana ku sabarnay, gaadiidkiina waana laku wareejiyey, waana qaabilnay, waana mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Matabaan, Maxamed Sheekh Maxamuud Dhubey, oo goobta ka hadlay ayaa carab ku adkeeyey in mar dambe loo dulqaadan doonin dhacdooyinka noocan ah, isla markaana ay raaligelin ka bixinayaan muddadii 3da bil ah ee gaadiidkan afduubka loo haystay.
Dhibkii adinka idin gaaray iyo dhibkii milkiilayaasha gaaray iyo dhibkii ummadda Soomaaliyeed gaaray dhegahooda ama waxaa weeye dhaayahooda waxay ku arkaan intaba, iyo midkii adinka idin gaar ahaa intaba waa raaligelinaan ka bixinaynaa. Odayaasha dhaqanka waa hadleen, hadalka aad maanta ku hadasheen annaga waa qaadanay, waa qaadanay.
Cabdinuur Ciise Qalamed, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.